Caydaruus Shacraawi waxaa lagu xidhay sifo sharci darraa, xadhigiisana waxaa ka dambeysay ama loo adeegsaday xarunta dhaqanka.
Dhallinyaradii in waxna gudaha lagu caburiyo, lagu xidhxidho, waxna inta ciidan la qoro jiidda lagu laayo, dee taas xaq maaha baan lahay.
Waxaa lagu xidhay sifo sharci darro ah, iyada oo Caydaruus uu waddanka ku joogay markaas warqad cafisa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xabsiga loo taxaabay hal abuur Shacraawi oo ka mid ah hal abuurka dhalinyarada ah. Hal abuurkan ayaa waxa uu bandhig sugaaneed ku qabanayay caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xarunta dhaqanka ee Hargeysa ayaaba laga qabtay. Bandhigiisani ayaa lasii shaaciyey usbuuc ka hor. Waxaa haddaba ila jooga stuudiyaha Somali TV tiimkii barnaamijka gacanta ku hayay, iyagana weydiin doonaa balqaabkii loo qabtay Caydaruus iyo dhacdadaasi sida ay u dhacday.
Caydaruus Shacraawi waxaa lagu xidhay sifo sharci darraa, xadhigiisana waxaa ka dambeysay ama loo adeegsaday xarunta dhaqanka. Markii aanu meesha nimi, aanu abaarsadii fiidnimo oo barnaamijka Shacraawi doonyin la baahiyo, aanu gaariga kasoo degnay. Shacraawi gaariga saarnaa, gaariga Shacraawi kama soo degay. Annagaa u nimi, maxaa jira baan ku nidhi, waan wada hadalnay, waxay waxba ma jiraan. Askartii culayskan waxa baan ku nidhi, waxay askartii culayskan annagaa ugu talagalnay meesha inay amniga sugaan, laakiin wax idinka idiin socda ma aha. Kadib Caydaruus markaa amuu soo galay xarunta dhaqanka, meel amnigiisa sugayaanu geynay. Kadib xarunta dhaqanka noo timi, yaa ti annagaa amnigiisa qaadayna, soo daaya. Jaac Muse Jaac baanu inaan noo soo diray, sidii baanu Caydaruus kusoo dhaaqay. Walow annagoo aan kula talinay haddii culayskan saaray inaanu bixin. Marka sidii markii kusoo dhaaqay xarunta dhaqankii, markuu dhex yimi ay dhex keeneenna waa laga dhex qaatay. Shacabkii halkaa joogay xabaddaa loo adeegsaday, cagajure baa loo adeegsaday. Kadib xitaa iyaga dad ka shaqeeya xarunta dhaqanka ka mid ah, xitaa markii dadka saandooda oo ninkan ka reeba ciidanka iyagaa qabanayay qudhooda. Marka anigu waxaan u aragnaa ninkaa Caydaruus in ay xarunta dhaqanka xadhigiisa loo adeegsaday ayna ka dambeeyeen barnaamijka todoba Sabtidii ayaanu baahinay, il maantana waa Khamiis. Intaa waxaan odhan kari lahay meesha ku qabsanina in uu Caydaruus lagu dhex xidho ay ka dambeysay xarunta dhaqanka iyo ninka haysta Jaac Muuse Jaamac. Yagana waxaanu ka yeelan doono dhalinyaro ahaan annagaa naqaana.
Way, xarunta dhaqanka ayaa ka dambeysay baa tiri. Mar kalena waxaa tiri xarunta dhaqanku iyada ayaa noo damaano qaaday in ay maxay ahayd Caydaruus aan la xidhi doonin. Labadaasi goormay xarunta dhaqanku idiin damaano qaaday in aan Caydaruus la xidhi doonin?
Xarunta dhaqanka waxay noo damaanad qaaday oo nimadii barnaamijka nala wada ay noo damaanad qaadeen markii aanu meesha nimi. Saan kuu sheegay, Caydaruus kamuu soo degin gaariga oo annaga quraa soo degnay. Kadib annaga askarta nagu soo yaacday, waa arkay inaan anagu aanu Caydaruus nala socon. Annaga markaa waxay nagu dhahayn abwaankii meeye barnaamijka qabanaya, waqti way gaadhay. Waxaan ku nidhi culays baa meeshii saaran oo askar baa jirtay saaran markaa barnaamijka qaban. Waxay nagu dhaheen askartani waxa weeye annagay amniga sugayaan, annagaa ugu talagalnay, samad garan. Caydaruus meeshuu joogay inan baana soo raacay xarunta dhaqan ka tirsan, wuxuu yidhi Jaamac baa yidhi u yeedh, sidaas baanu Caydaruus ku soo raacay, samad garan. Kadib markii Caydaruus la xidhay aanu idhi haddaba idinka soo dinkii annaga damaanad qadna xidhahayn, dowladdaa xidhatay. Marka halkaa waxaa ka cad in winkaa la wanjalay, ayaguna ay wanjaleen, samad garan. Sidaanaan kula socnaan ku ogan ilahay nagu ogya. Markaa waxaa kaloo isaguna xidhan saaxiibkii Cabdiraxmaan Ummad. Cabdiraxmaan Ummad saldhigga dhexe ayuu ugu tegey Caydaruus, wuxuu u qaaday qalab iyo gogol iyo wax noocaas casho, isagiina waa la xidhay. Marka labadan waxay ku xidhan yihiin sharci daray ku xidhan yihiin, dulmi bay ku xidhan yihiin. Haddii dulmiga ay kusii jiraan sida lagu soo joogi maayo. Waxaanu ciddii haysataa, ama ha ahaato xarunta dhaqan ama cid kale ha ahaato, waxaan u sheegaynaa war ninkaas sidii ugu dhaqsaa badan dhalinyarada u soo daaya.
8dii fiidnimo ayaa la qorsheynayay inuu barnaamijku dhaco. Markii barnaamijku bilaabmayey ayaa waxaa goobtaasi yimi ciidan, islamarkaasina si jujuuba ku kaxaystay Caydaruus. Sida xaqiiqada ah, Caydaruus waxa uu waddanka joogay ama magaalada Hargeysa joogay in ka badan 5 bilood. Waxaa lagu xidhay sifo sharci darro ah, iyada oo Caydaruus uu waddanka ku joogay markaas warqad cafisa oo uu soo qoray wasiirka arrimaha dibaddu, wasiirka arrimaha guduhu, in maanta lagala baxo halkii uu barnaamijka ku qabsanayo, oo weliba si jujuuba, annagoo awoodno inaan warqadda tusno, si jujuuba intay annagana hub nagu rideen oo rasaas nagu rideen oo awood noo adeegsadeen, 300 ee qof ee meeshaa joogay iyo isagiiba ayay awood iyo xoog ku qabsadeen oo ay ku kaxaysteen. Marka waxaan sheegayaa in Shacraawi sifo sharci darraa uu ku xidhan yahay. Waxaan leeyahay waa xaqdarro, waa sharci darro. Sida ugu degdega badan ee ugu dhaqsaha badan Caydaruus u soo celiya xorriyaddiisa.
Taasina waxay ku caddaynaysaa inay tahay mas-uuliyad darro, iyadoo meesha bulsha joogto 300 qof wax ka badan ba ayaa kasoo qayb galay bandhiga. Kadib markaa taliyaha oo ciidanka watay wuxuu amray in magaranaysaay xabad la furo. Annaga oo magaranaysaay isnidhi bal arrinka waa waan ka keena, ciidanku waxay noo geysteen handadaad iyo inay magaranaysaay meesha xabad ku furaan. Marka taasna waxay ku caddaynaysaa inaan meesha ay ka jirto jujuub iyo magaranaysaayey xorriyad la'aani, in magaranaysaa meel dee haween iyo magaranaysaay dad aan waxba galabsani ay ka soo qayb galeen, In xabad lagu furo waxay ku caddaynaysaa inaan wax la wada leeyahay meesha aanay ol.
Way Caydaruus, dabcan saad sheegteen waxaa lagu xidhay caawa goobta, weliba qaab jujuba baad ku celcelisay, waa lagu xidhay, xabad baa la riday baad ku celcelisay. Ma jirtaa markii bandhigu bilaamayey cid idiin timiday oo idin tiri oo maxay waa la xidhayaa, amba aad dowladda oo aad ka aragteen xagga dowladda?
Taasi ma jirto, oo dee hadday jiri lahayd annaga xal keeni lahaynba. Markii aanu ciidanka aragnay xarunta waanu u tagnay. Kadib waxaanu ku nidhi daniyow, barnaamijyo hore oo dee meesha aanu ku qabanay baa jira, maxaa ciidanka keenay? Ma iman jirin. Kadib waxay noo sheegeen inay amniga sugayaan. Kadib markaa markii aanu saa isla afgaranay, magaranaysaay xaaladda aan dejinay, xarunta waxay soo dirtay inan weliba xarunta ka shaqeeya. Waxay ku soo amreen in magaranaysaay Caydaruus ay iyagu damana qaadayaan.
Qabashadan Caydaruus Shacraawi waxaanu aragnaa inay tahay caburin, waxaanu aragnaa inay tahay mid sharci daraa, inaan loo marin nidaamkii saxda ahaa. Caydaruus Shacraawi muddo 5 bilood uu magaalada Hargeysa joogay. Waxaanu ku yimid damaanad oo cafin wasiirka arrimaha gudaha ayuu magaalada ku joogay oo dalka ku yimid. Haddii uu jiray dembi uu geystay, meelo kaleba waa laga qaban karayey. Xaruntii meesha uu ka shaqeeyaa, sida horeba u sheegay Maxamed, saldhigga dhexe waa la jaar, taliyahan saldhigga dhexe qaatay caawaba. Midda keliya maanta caddeynaysa taasi waxay tahay in dhalinyarada la caburinayo, loo diidan yahay hadalkooda, islamarkaana inay meel ka hadlaan oo ay tahay caburin dhalinyarada ah ayay caddaynaysaa. Sidoo kale Caydaruus Shacraawi soo gelitaankiisan caawa barnaamijkan lagaga dhex qaatay waxay caddaynaysaa inay ahayd ku talagal loogu talagalay oo ay tahay qorshe assassination loo soo maleegay.
Si guud uuna cambaaraynayaa. Maad moodayn yani in qof muwaadina oo dhalinyara meesha laga qabanayay. Muuqaalkii guud ee meesha ka jira dad u fiirsato, waxaas oranaysaa caawa argagixiso inay waddanka soo gasho laga qabanayay ayaad moodaysay. De taas waa iska wax looga bartay xukuumaddan iminka waddanka ka talisa inay u dhaqanto. Marka waxaan leeyahay awoodda aad u adeegsanaysaan dhalinyarada dee inaad dalka ku difaacdaan baa idinka baahan. Dhalinyaradii in waxna gudaha lagu caburiyo, lagu xidhxidho, waxna inta ciidan la qoro jiidda lagu laayo, dee taas xaq maaha baan leeyahay. Marka Caydaruus Yare kole dhiman maayo, meesha inuu ku dili maayo, iska soo baxaya. Laakiin waxaan u sheegaynaa uun dee xorriyaddan ay dowladdu ka sheekayso caawa waxaan aragnay in waxba ka jirinba.
Waa Mustafa Shifo, MMTV.